Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi wasanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka u horeysa waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Marka ku xigtana, markii laga hadlo Carta, arrimihii hirgalay waa kala duwanaayeen, mana yarayn. Shacbigaana intii joogtay ayaa og oo xasuusanaya, hadday yihiin shacbiga Soomaaliya jooga iyo shacbiga Jabuuti jooga iyo dadka Soomaalidu meelu joogaba. Marka waxaan leeyahay arrin aada muhim u ayay ahayd, waana mid aada loogu farxay oo ummadda Soomaaliyeed ugu farxdo ayay ahayd.
Maxaa ka mid ahaa marka waxyaabihii adiga intaad xilka haysay kuu hirgelay ee maanta aad is leedahay allay lehe wax baad qabatay?
Wixii ugu weynaa waxay ahaayeen qarannimadii, magacii, calankii Soomaaliya oo dhulka ku dhacay iyo sharafteedii oo la waayey, oo Qaramada Midoobay mar hore laga siibay, oo African Union ka baxay, oo dalalka Carabta ka baxay, inaan soo celinay oo meel walbaba aan tagnay, hadday New York tahay, hadday Addis Ababa tahay African Union, hadday Qaahiro tahay Arab League, intiiba inta calankii la suray in magacii Soomaaliya iyo wafdigii hogaaminayay dadka halkaas u fadhiyahaya intaba in la qabtay. Markaasna sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay dib usoo noqotay. Waxaa kaloo dhacday in howlo badan la qabtay oo ay ugu muhiimsanayd dadkii dagaalamayay oo qabaa'ilka ahaa in la wada hadalsiiyo oo si degan loo heshiisiiyo, qorigii iyo xabadii iyo isbaabi'intiina inay joogsato, dalkii ka joogsato, nabadna inuu dalkii noqday oo ay suurtagal noqotay awal Xamar dhexdiisaan la isugu socon karin in gobollada dalka inta baabuur la qaato la aado. Tacliintii baa la soo celiyey oo dugsiyadii hoosaa la bilaabay, ciidamadii booliiska ayaa la soo celiyey, dhaqaalihii oo markaas soo kordhay ayaa soo noqday. Arrimahaas oo dhan ayaa la qabtay. Marka waa badnaayeen arrimuhu, intaasaasay ugu muhiimsanay.
Dabcan dowladaha iyo markii dad la maamulayo kale, maamulkaas caqabadaha ka hor yimaad. Marka caqabadaha maamulkaagii ka hor yimid maxaa ka mid ahaa?
Caqabadaha maamulkaas ka hor yimid waxaa ugu weynaa qabqablayaashii dagaalka oo dalka iyagu markaa gacantooda ku haystay gobollada iyo degmooyinka inay kasoo horjeesteen dowladda ayaa ugu weynay. Waxaa dhacday iyagiina in wadahadallo lala galay, inta loo yeeray madaxdii qabaa'ilka ay ka dhasheen in la yidhi la hadla, inay xoog ula hadleen, markaasna inay hubkii inta iska dhigeen, weliba dowladdii qaarkood baarlamaankii in lagu daray ayaa dhacday. Sidaasna ay ku dhammaatay dhibaatadii ka taagnayd gobollada iyo degmooyinka.
Marka maamulkaagii maxaa ka khaldamay?
Maamul kasta waxbaa ka khaldama. Maamul aan dowlad hore jirtaa lahaynna dabcan wax kasta ayaa dhibaata u geysanayay. Maamul aan dhaqaale haysan, maamul aan haysan ciidamo, maamul aan taageere haysan oon laga taageerayn meelna, dhibaato kasta ayaa u imaan kartay. Ha yeeshee Ilaahay baanu tawakallay, markaasna waa soconnay. Waxaasoo dhanna dan uma anaan geline, Ilaahay waa waday ilaa haatanna oo 20 sano ay soo dhaaftana waa ka socota maanta.
Madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasanow, waxaad ahayd nin shacab ah. Waxaa la isweydiinaya marka sida aad ugu dhiiratay in hogaamiye kooxeedyadii hubaysnaa ee magaalada Muqdisho joogay, oo laga yaaba qaarkood inay ku haminayeen inay dalka madaxweyne ka noqdaan, inaad adigoo shacaba Muqdisho timaadid oo weliba madaxweyne ah. Arrintaas maxaa kugu dhiirigeliyey? Maxaa hamigaas xagee ka keentay geesnimadaas?
Geesnimadaas tawakal aan Ilaahay tawakalay ayaa igu dhaliyey. Waxaana hawsha qabtay oo mahad weyn leh Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo shacbigiisa iyo dadkiisa oo na garab qabtay. Magaalada Xamarna waa soo gallay, weliba lamber 50 baan ka soo degnay. Maxaa jira, aeroboorka Xamar waa xiraa, shacabkii oo dhanuna dariiqyada ayuu taagnaa oo nagu soo dhaweynahayay. Sidaas ayayna qabqablayaashii dagaalku ku baqeen oo ku joogsadeen markay arkeen shacbiga sida uu noo rabo, noona taageerayo, ummadda iyo dalkiisana uu u rabo, calankiisa in la taagana uu raalli uga yahay.
Laakiin madaxweyne, waxaa jira dad kugu dhaliilaya in taageeradaas tirada badan ee shacabka ay muujinayeen, weliba Muqdisho aan ku koobnayn oo deegaano badan oo Soomaaliya ah ay dadka isu soo baxeen, inaadan ka faa'iidaysan. Taa maxaad uga jawaabaysaa?
Waa laga faa'iidaystay. Waxaa looga faa'iidaystay qabqablayaashii dagaalkuna inay qoryihii iska dhigeen ama ay xeryahoodii isku xireen, dalkiina uu degay baa looga faa'iidaysto. Faa'iidada ugu weynu taasay ahayd. Dowladnimadiina inay soo noqotay ilaa maantana ay taagan tahay weeye faa'iidada ugu weyn oo kasoo dhalatay halkaa.
Maxaad is leedahay marka waad sixi lahayd haddii maanta ay dhacdo in la yidhaahdo 2000 baa dib lagugu celinayaa oo haatan baa xilkii lagugu wareejinayaa? Maxaad sixi lahayd marka?
Wixii la sixi lahaa Ilaahay baa yaqaan. Wax kastana waxaa la qabtaa waktigii la joogo. Haddana lama joogo waktigii Carta. Hadda waxaa la rabaa Qof iyo cod in la qabto, taasaana muhima. Ciddii markaa ummaddu dooratana ay madax u noqoto ayaan ku talinaya.
Nidaamka 4.5 doorashadii aad ku soo baxday ayuu ku soo bilowday ilaa iyo haatanna wuu socdaa. Marka ujeedkii ahaa in wax lagu xalliyo ma lagu gaaray mise fashilkiibuu qayb ka noqday?
4.5 waxay ahayd arrin markaas muddo kooban loo baahnaa inay ahaato. Maxaa jira, qabiil iyo waxaasay ku dhisnay. Haatanna waxaa lagama maarmaana qarannimada dalku inay noqoto mid qof iyo cod ku timaada oo shacabku doorto cidda ay doonayaan, haday baarlamaan tahay, haday madaxweyne tahay ama gobollada, ciddii ay doonayaan inay doortaan.
Madaxweyne, dabcan dalkii ma joogtid, xaalku siduu yahay se waad la socotaa. Waxaa laga yaabaa marka in waraysigan ay dhegaysanayaan madax iyo shacabba. Madaxdaas iyo shacabkaas maxaad kula talin lahayd?
Madaxdaas iyo shacabkaas waxaan kula talin lahaa inay gacmaha isqabsadaan, layslana shaqeeyo, lana daayo iska horimaad haba yaraatee inuu yimaado, dalkuna inuu nuur helo, mugdigana ka baxo, meel fiicanna tago ayaan kula talinaya. Si taasu ku timaadana dowladda iyo dadka kale ee madaxda ah, hadday madax beeleed tahay iyo hadday culamaa udiin tahay iyo hadday madax siyaasadeed tahay, kulligood inay dowladda la shaqeeyaan oo gacmaha isqabsadaan oo dalkoo dhan mideeyaan, ummaddana wuxu taraan ayaan kula talinaya. Ilaahayna ay tala saartaan. Waxaan kaloo ka hadlayaa meediyada. Meediyadu xornimada Soomaaliya door bay ku leedahay, laakiin waxaa muhima shaqadoodii inay si cadaalada oo fiican u qabsadaan oo dalka iyo dadkaba ay dhisaan oo sidii dadku isugu imaan lahaa ay ka shaqeeyaan, balse ayan fidno iyo beensheeg ka shaqaynin, sida marmarka qaarkood dhacda oo dhacda xataa anigaba in beenta layga sheego la yidhaaho waa dhintay, anigoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin caafimaad qaboo nool. Marka waxaan leeyahay saxaafaduna ha la shaqayso dadkooda, xil baa saaran, mas-uuliyadooda dalkooda ha la shaqeeyeen iyo dowladoodaba, hana la iska daayo been abuurka iyo wax kasta oo dhibaato keeni kara ayaan leeyahay. Soomaaliyana ha noolaato meelay joogtaba, Ilaahayna kor ha u qaado calankeeda iyo nafteeda iyo iyagaba kor Allah u qaado iyo dadkaba ayaan leeyahay. Ilaahayna inta laga boqo hala baryo, hala ducaysto oo gacmaha hala isqabsado ayaan leeyahay. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya.